Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saa ujeedaanba waxaynu saarannahay gaarigaas. Nabadoon Yaxya ayaa noo wada gaariga. Ninkan waa taqaanaan baa u malaynaya, oday saraaye.
Farxan, waa maasha Allah, aadaan fiicannahay, waa ku faraxsanahay maanta oo Jamca ayna tahay gabagabada bisha Janaayo ee sanadka 2020 inaynu ku sugannahay magaalada xebeedda Garacad, annagoo diyaar garow baahsan oo ballaaran ugu jirna xafladda caanashubka Nabadoon Bashiir Cabdille, Bashiir Cabdidaahir Cabdille.
Waa aad u mahadsan tahay. Maanta gaariga aysan wadnaa magaalada waxaa ka jira, Garacad baynu joognaa. Qabanqaabo badan ayaa ka jirta oo lagu caleem saarayo Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille Cali Madow oo ah nabadoon soo jireen ah. Sidoo kale waxaa gaariga noo wada Nabadoon Geesa Cadda weeye, waa wada garanaysaan, waa labada nabadoon ee soo jireenka ka ah nabadoonnada deegaanadan. Waxaa la yidhahdaa Nabadoon Yaxye, Nabadoon Cismaan, Nabadoon Maxamed Geesa Cadde. Waa ninkan gaariga noo wada ama qasheen. Nabadoon, maanta waa ujeedaa meel fog baa uga timid xafladda nabadoonka. Xaal ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalo xeebeedka Garacad. Ilaahay baa mahad iskule nabad nagu keenay. Saakay jawi degan iyo amni baan ku jirnaa. Maanta waxaa socotaa qabaqabada Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille. Xafladda iyo qabaqabadu meel fiican bay maraysaa, amnigu waa wanaagsan yahay. Insha Allah dee khayr badan iyo gool baan rajaynaynaa. Nabadoonkana waxaan Ilaahay u rajaynaynaa xilka Ilaahay inuu ku fududeeyo oo xilka Ilaahay ku asturo insha Allah. Nabadoonka soo dhaweynaynaa, shaqo badan iyo hawl badan baa u taala nabadoonka. Saacadda nabadoonnimada latarkaygu maalmo yar baan uga soo horreeyey, haddee maalmaha yarka baan ku soo dhaweynayaa nabadoonka insha Allahu tacaala. Xafladda iyo heerka meesha maraya waa arki doontaan. Waxaan soo gelin doonaa oo barnaamijka saxaafaddu ay soo bandhigi doontaa meesha xaaladdu marayso. Aad baan u mahad celinayaa ninka la yidhaha Farxaan Faaraxa oo ah wariye samafalaha in badan bulshada iyo deegaanka ka shaqeeya. Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid. Waa tahay asxaabay, sidaad nooga wada jeedaanba waxaynu ku sugannahay gaarigaas ayaynu saarannahay, saddexdeenaan nahay. Waxaan u soconnaa goobtii hadda ay ka dhacaysay cuntaynta ama dadka lagu soo dhoweynayey. Xaflad ballaaran ayaa dhici doonta, waan la socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Goobta aad naga daawanaysaanna waa channelkeena Deex TV. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada qaybaha kale ee barnaamijka, waxaynu idinkaga tegaynaa bye bye.
Nala socda, wax qurux badan baan
Haye, maxaan soo wadnaa?
Nala socda, waxaanu soo sidnaa wax qurux badan oo idin raali gelin doona, idinkuna aad naga sugayseen. Samafalaha wariyaha oo gacanta fudud oo badda iyo badda gunteeda iyo biriga korkiisaba ka soo sawira wuxuu idin diyaariyey barnaamijyo aad u qurux badan. Baaraka Allahu fiika Farxaan baan leeyahay, hanaga caajisina daawashadeena.
Waxaynu soo fadhiisannay meesha casumaadda xafladda ka socotay. Odaygii oday sare ahaa meeshaan diyaargarow xoog leh ku jiraa.
Suunkaa ii furan si aan u boobo.
Diyaargarow xoog leh ku jiraa nabadoonka warkaas. Aniga iyo saddexdayada xeero gaar ayaa naloo keenayaa. Maantana waa la kala harayaa saddexdeena xafladda. Miiskaynu fadhinaa, ninkii koob ku qaada arkaynaa.
Baqdinta ugu badan, baqdinta ugu badan adaan kaa qaba, dhankaaga waa kaa qaba.
Kuma jiro, raggana waa farabaxsan, ayagaa ku socda.
May nabadoonka asagu waa daawadu ka yahay.
Ka noqonaya.
Ciyaarta daawada ka tahay. Waayahay, aniga iyo oday sare maanta tanna kala qabsatay baa.
Anigu kula tagi maayo. Waxaana dee way naga muuqataaba, mid walba way ka muuqataa. Marka halka kula tagi maayo, laakiin difaac baa ii xiran 100% ah. Nabadda markhaati ka noqdaa meesha ka dhaca.
Waayahay, waa noo tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xeerada intaa la eg waa wareedhe oday sare waxaan yaa cunaya?
Maana filay anagu, tan maana filay. Shil bay nagu noqotay midaan, maana filay anagu.
Haye, nabadoonka kursigu Kursigu dheeraysanayaa.
Kursi isku rito maahe.
Baashaasaa la keenay, baashaas intaa la eg. Warbalaynu aragno meesha waa lagu kala harayaa maanta, oday sare.
Tan isku ogay maaha.
Waa hilib idaad baa meeshaan ka muuqanaya. Waxaan Waxaan waa baridii.
Hilibgeli.
Filaysa gawar meesha qabtee.
Waa tanaa barideeda. Waxaan maxay yihiin horta?
Kurus geel.
Kurus baa bari baan u qabaa. Hilib idaad iyo hilib geel baa isku jiraa.
Waa isku dhaf, wehel isku dhaf waa yaalla meesha.
Bal Aragna, maanta waa la kala harayaa.
Oday sare ahaa maaba kaa haya, laf weyn ba cuni maysid yaa.
Waardiyan kaa saar.
Waardiya gashay daanka ku xanuunay mar hore yaa.
Meesha hilib ka bilaabay inta kaga jeed jibsi ah. Hilib.
Annaga waa iska baashaaraynaa.
Geel mar badan idaha aad u baahan.
Ma idinka ima soo gaaraysee.
Way soo jeedaa.
Maasha Allah, Ilaahay magaciisa ugu jiraa saaka uka hilibka geela la cunayaa, Ilaahay subxaana qaadir.
Sooryo madaxtooyaa la cunayaa.
Ilaa wadaa maanta.
Geemka iska adkee.
May hadalka ugaad haddaa ugaad maba hadlayo hadda kadib. Intaan hadlaya kaa keena nabarkiisa. Gacantaada hoos socdaa u jeedaa moogta.
Baashada kuwa haysaa yaa.
In loo diyaar garoobay baabaa inaan dhibaatay.
Sacab duqa uu soo qaatay oo dhigay mar. Yaa ii qabta, anaa si fiican u geli lahaa.
Sana.
Markaaga nagu qaba adiga. Anaa geemka gelay baasha kaa leexto. Hoos u dhig, keen. Recording waa ku jirtaa, saa igu qaba adiga. Aniga ninkaan ugu wada qabo. Hilibkii geela ku istaagaya, waa ku istaagaya.
Hilibka geela way haystaan, markaystaan mar hore. Waxa weyn waa hilibka
Ku istaagaya saaxib.
Iyo salarkii iyo kurus iyo bari miyaad isku meel ku cunta weligaa? Waa basal caraba wey, basal caraba.
Istaagaya.
Hilibka geela weeye. Weliba inta barada cunta
Nimcada meeshaan taalay hilib geel.
Bac baa inaa u qaatay oo
Hilib geel iyo hilib iyo khudaar oo nooc walba leh.
iyo salar Miyaad isku hal goob, isku hal saxan ku cunta?
Alaabtan ka hor.
Ilaa kaa cuntay. Jeeb guriga kan.
Laakiin aniga kaamirada ku mashquuliseen cunada idinkiigaas ka cunayeen.
Waa siyaasadda farxaan baa natiijiyada saxankan waxaa leenahay. Anigana hadalkeeda kaamirada ku jira nabad.
Waxa laga gaari karo nabadoonka maaha, maanta wax dhamayn kara ma been baa soo sheegay.
Musuqmaasuqaan ka baqaya kama cabsi qaba hadda.
No istaaj, no istaaj.
Haye haye.
Musuqmaasuqaan ka baqayay kama baqayo, markee saxankan arkaya moogtay. Wax baqdin iyo wax walwala midna kama qabo. Markaas marka waxa weyn halkanaan ka arkay inaanay dhib jirinba, halkanaan ka arkay marka weligaa Ha.
Anigu waxaa la yaabay mataqaanaa Xeeradan saddexdeedana la ku siiyey 10 qof ma dhamayn kartaa macnaheeda.
Dee dadku aday ku garanaya.
Nabadoonka guruusida u furtay.
Anaa ku sheegaya. Anaa ku sheegaya.
Haye.
Nabadoonka iyo mar hadday ku jiraan ninka la yidhaahdo iyo Gomaad. Waa iyaga waxa u dhigmaan lix nin u dhigmaan.
Hawshu waa adag.
Marka waxa weeye Farxaan Faarax laftigiisa hawshaas qayb libaax uu ka qaatay moogtahay meesha. Marka waa mahadsantihiin.
Xeerada waa laisku soo arkay galad baa.
Waa badan nahay doontii.
Ninkan waa abtigay weeye, Cabdinuur Cilmi baa la yihahdaa. Nin bil waa ku magac dheer yahay. Odayga Cali Mahdi aa soo galay fayl. Ninkaa muu jeedaa? Cali Mahdi soo caato u yahay, soo hoo cuno. Isma jirto Cali. Caatanimadaada hilibka soo cunto. Habeen baa ogaa neef aa noo qashay.
Aad iyo aad.
Halis baa tahay, halis.
Koobkan qaado.
Soorgad buu leeyahay miya Cali Mahdi soorgad?
Yaa.
Soorgad waxay la odhan jiray buu leeyahay miya?
Anaa iga shakisnayda ka hor Cali markuu yimid.
Anigu Cali Buur baan ka baqnaa, ka baqay Cali Buur baan ka baqay. Ilaahay baa noo keenay. Ilaahay baa Isagaan ka baqay haa.
Cali Axmed miya?
Saakoo dhan 10 jeer huyi magaalada ma yimi, ma yimi, alxamdulilah waa soo galay.
Mar hadduu Cali Buur joogin adoo ku dhan.
Adaas iga baqdin badan. Hilbihii doona.
Hilba doona, hilba jilicsanaa.
Hilbihii doona. Qudaar ma rabnay.
Hilba jilicsanaa.
Waa lagu ilaynayaa saaxib laga
Falaxasha ma taqaan, aan ku falaxasho. Magaca la gaar. Bari u kale saaxib, bari. Caafimaadkiisa isaga yaqaaneen.
Ninka way sii dilayaan. Idaa waxaa biyahay dhaamaan waxa u aadaysan.
Cunada waxa lagu tin doonaa.
Wareedhe, maxaa kaa khaldan maanta? Maxaa leedahay?
Ninkan meesha laga ulayo xeeradii baa ku ficlayahay.
Waa kicila.
Hadda waa la soo bixinaya adoo koomaad.
Qolay ma u baahan yahay miyaa?
Bacay gurid buu hadda bacadkan ku keensaday, bacay gurid buu igu yidhi. Bac maayo, mana qaadan hilib, hilibka lagama bacay.
Caloosha ku qaad baate.
Caloosha ku qaada, kuma cuni kari, hadhow baan rabaa inaan cuno duhurkii.
Odayga dhaqaaqi, waa dhaqaaqi laaya, waa dhaqaaqi laaya. Inta xabuu wato. Yaxyo, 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 yaxyo. Waa farxalanaynaa markaan hawsha waa dhammaatay. Ninkaasaan sugaynaa aan kicin weyna maanta dhan ka kac meesha saan u lahayn.
Waxaa iga baxsatay inaan shaambada cunaa iga baxsatay meel markaa.
Boobsiniyo.
Kuma dhimane.
Markaa xaaladaada ma fadhiday, boobsiniyo. Soo qadaynay, quraac ayaynu soo cunay, hadda soo socnaa. Gaarigaas haddaynu waxaan aadaynaa goobtii, waxaan u soconnaa goobtii ay ka jirtay xafladdu. Gaarigaynu kaxaysanaynaa. Gaarigaynu gelaynaa, gaariga, gaariga, gaariga. Waa la soo dhergey, qada fuulaa la soo cunay, waa la soo dhergey, waa la soo qadeeyey. Anigana wadoonka ninkii kale waa kici waayey, meesha uga soo tagnay cunadii iska badshay ninkaa koomaada. Bismillah, maanta waa la yaaba, iskoor buu jebiyey, iskoor. Marka goobtii baynu tegaynaa xafladda ay ka dhacaysay, aynu soo fiirina iyadana insha Allah. Koomaad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ay, waa kici weyday.
Haa, ma suunkun baa iga yaraaday, wax kale ma dhicin.
Waaba kaa yaabna niyo maanta.
Wadoonkaa suun ka qaatay.
Wallaahi bilaahi, nin adag baa tahay niyo, waa kaa yaabnay anigana wadoonka waa naga
Suunka ii Calimaadii oo kaleana soorgad baan leeyahay.
Haye, kaamana muuqato. Annaga sida hadda nooma muuqda iyo cunida iyo isku mid maaha.
Haa, sida Cali Axmed Cali oo kale adigu tahay moogtahay, inkastoo soo cuncun badan yahay biniaadan maankaas.
Axmed Cali
Cali Axmed Cali waxaan garanayaa sideed nin baa maalin meel laga casumay annagoo ah. Nimankii kale safar degdeg ah u soo baxay, way tageen. Aniga waxaa ku haray laba nin oo kale. Ninna cagaarshow buu qabay, markii waxaan gaasna buu ku acsanaa. Isagaa wuxuu yidhi, aniguna waa itaa wax uma mamaco ninkii maanta baan. Isagaa yidhi, annaga ceebteena asturayna, war mayaa lidinka maqlaya?
Labadiina?
Mayaana ku niri ha labadeen.
Ma aduu Cali kaa daran yahay?
Bilaa xawla walaa quwata. Waxaan ka hadlaya miyaad maqal? Sideed nin baan ku yidhi. Aniga oo ay taqaani mooy intii toddobadii kale asagaa u shafeeca qaaday xagga badarka saxankiisa isagaa damaanad qaaday. Idinku yaan war lidinka maqan, anaga inay ceeb asturayne.
Idinku aamusa.
Ha, iska aamusa.
Ninkaasaa kaa maqnaa maanta, iskoor kaa jebin lahaa.
Isagaa maqnaa, isagaa magaalo dhan buu cunaya Cali. Ciyaal yar.
Dhacday magaaladaynu dhex maraynaa. Waxaynu u soconnaa goobtii ay xafladdu ka dhacaysay. Goobta halkan waa magaalada Garacad ayaynu dhex maraynaa, saa arkaysaanba. Waa tahay, waxaynu u soconnaa Garacday.
Halo. ما فعلا على مشاء ساعد. ليه حنقع عمري ساعد علي فعلا هذا قاعد اخذ يا ساعد فعلا.
Hadda waxaynu nimid goobtii xafladda lagu diyaarinayey ee xafladdu ka dhici lahayd baynu nimid. Xafladdu waxay dhacaysaa 7da ama 1da duhurnimo, marba qof siduu u yaqaano. Hadduu la yidhaahdo wakaa boorkii meesha lagu dhejiyey, isaguna isagoo habaysan. Goobtaas baynu joognaa caleemsaar ka dhacayo. Qaybaha dambe ee caleemsaarka waa la socon doontaan, laakiin intaan ayaynu garanay inaynu la wadaagno si aad ula socotaan barnaamijka iyo meesha uu marayo. Wataa goobta la diyaariyey ee caawa maanta ay martidu imaanayaan. Waad arki kartaan halkaa ninka oday sare ahaa ee cunada iska badiyo jiifi waayo, wakaa su u jiifa meesha, caadi xitaa waa u fariisan laayahay. Marka hilib badan baa maanta ku tegey odagu, kursi madaxeedna waa ku fadhiyaa. Marka waa yahay, waa macsalaamaynaynaa, marka dambe aynu isu imaan doonaa. Ka war hadda marka horta.
Ha, hadal badan ma oran karo. Waa ku faraxsana inaan joogno goobtii annagoo hordhac.
Markaa soo dhareegtay kadib.
Ha, soo dhegay kadib. Dee caloosha ducaynaysa, afku ducayn maayo. Marka
Suuro gobeed.
Sooryo gobeed.
Sooryo gobeed baa ka dhacday. Soo dhaweynta reer Garacad say madaxdu soo dhaweynayeen, anugu laba arrimoodba waa la yaab. Labadaa dhiilood oo midna dhaqankii midna Puntland ayaa wax walba ka ayaa badanba. Boombala aan ku cayaaraan helay sida carruurteen iska cayrsanaya maanta oo dhan, laakiin alxamdulillah video lagama duubin.
Waa ka badbaaday taas.
Haddaan he igu gaadin.